Dugsiga Cigaal Primary School oo ka mid ah dugsiyada ugu waxbarashada fiican dhinaca tayada waxbarasho ee gobolka Gabiley ayaa munaasabad sii sagootina u qabtay ardayda dugsiga sideedaad, islamarkaasina uu kusii sagootiyay ardaydaasi. Sidoo kalena waxaa munaasabadani abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay dugsigaasi ee galaasyada kale. Munaasabadaasi oo lagu qabtay barxadda weyn ee dugsiga Cigaal Primary School ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi iyo waalidiinta dhalay ardaydaasi. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey Cabdiwahaab Jaamac Cumar oo ah maamulaha Cigaal Primary School, waxaanu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee dugsigani soo maray, isagoo sheegay in ay sanadkanina sugayaan in ay kaalmaha hore ka galaan imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada Somaliland, iyagoo imtixaanaadkii hore ee Somaliland kaalmaha ugu horeysa ka galay. Waxaana maamulka iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Intaa kadib, xafladda maanta aynu isugu nimid ujeedadooda koowaad waxa weeyaan, kow, inaynu kusii ducayno dufcadda lixaad ee dugsigeena ka qalinjabisa Cigaal Primary School ee u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah maalinta Sabtida ah ay bishu tahay 28 ee nagu soo socdo. Inaynu u ducayno oo aan idhaahno Ilaahay ku garab galo, waxaad soo baratay Ilaahay ku anfaco, nolosha iyo waxbarashada aqoonta dambe in horena Ilaahay haydin, Ilaahay waxa uu haydin fulay. Taas waa ka dhacday xafladda. Ilaa haddii aan ku noqdo, dugsiga Cigaal Primary School waxaa aasaasay sana dugsiyeedka 2006, 2007. Taa macnaheedu waxa weeye ardayda koowaad ee aanu iskuulka qaadanay waxay ku galeen fasalka afraad, iyagoo ah fasalka koowaad ilaa afraad. Maanta waxaan joognaa 2016-kii, iskuulku waa daatirsaday. Dufcadda aadka ka baxaysa ee secondary galaysaa waxa weeye waa dufcaddii lixaad. Maalinba maalinta ka dambaysana dugsigu waa isu soo tarayey, tiradiisa, cadadkiisa waa isu soo tarayay. Waxa weeyaan ardaydii ugu horreeyay dugsiga ku bilowday tiradoodu waxay ahayd 12 arday. Ardaydii ku xigayna waxay ahaayeen dufcaddii ku xigtay 23, dufcaddii ku sii xigtay waxay ahayd 45, dufcaddii kale ku xigtay 74, dufcaddii tan ka horreysay maanta aynu qabanaynaana waxay ahayd 85. Maantana halkaa waxaynu ku macasalaamaynaynaa 113 arday oo dugsiga sare secondary gala doona. Kolay halkaa waxbay su-aalanaysa marka jir waxaa odhanaya dugsigu kolba dugsi dhexo hoose dhexo unba u ahaanaya ama u yahay. Taa kolay mustaqbalka Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin hamigayaga iyo qalbigayaga way ku jirtaa dugsi secondary inaanu samayna. Intaa markaan ka tago, xafladda maanta oo isugu yimid halkan waxa weeyaan inaynu ku galno ardayda fasalka sideedaad, maadaama iskuulka tayadiisa ay fiican tahay oo laisku kornayna uu yahay dugsiyada kuley Somaliland ugu wanaagsan xagga waxbarashada. Labadii sano la soo dhaafay waxay kaalinta toddobaad iyo lixaad baan laba sano la soo dhaafay galay. Sanadkan Ilaah waxaan ka rajeynayaa inuu arday kale oo saddexeeya ama waxa weeyaan guushaa midooda soo horeeya ama arday badanaba inuu Ilaahay iskuulka ka soo saara lagu rajeynaya. Intaan markaan ka daadego, halkan waxaa kula tolaayan maanta xafladda aynu jaaislaan siin doonaa. Waxa weeyaan xafladda saa arkaysaan halkaa boorka waxa ku qoran waxa weeye laba xafladood bay isku saaran tahay. Xafladda koowaad waa taaynu sheegnay in ardayda eyrka aan sagootino. Talabaadna waxa weeyaan waa gabagabada tartanka ardayda waxa weeyaan iskuulka ay soo gashay fasalada shanaad, lixaad, toddobaad oo iyaguna halkan naga jooga si kala guulaysteen. Waxa weeyaan arday aad u fara badan baa tartanka qayb gashay. Tartanka eerkuna ka mid buu ahaa oo wadankiisa horteeda waate waxa weeyaan inta ku dambeeya aynu ku soo saaraynay. Marka iyagana waxaanu siin doonaa kooxii ku guulaystay tartanka fasalada shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad. Sidoo kale waxaynu jaayisad siin doonaa ardayda fasalka sideedaad ku jira. Imtixaan bay soo galayeen, imtixaano isdaba jooga, mid imtixaana iyo mid waxa weeyaan furuusa waxa weeyaan aad bay waxa weeyaan runtii Allah ka jisaysa macallimiintuna aad ugu mahad celinaya ayay soo siiyeen. Marka waxa weeyaan imtixaanka ugu dambeeyaynu qaadnay natiijadiisii ardaydii waxa weeyaan ku sarraysay waxa weeyaan Oo shan ardayna halkan aan iyagana jaayso ku siinaynaa xafladaan la samay. Qaar ka soo dheeraan maayo. Waxaan Ilaaha ka rajaynayaa inaynu dhammaantood wada guulaysano. Xafladaan isku nimid waa xaflad duco oo ubadkeena ku ducaynayno. Waanu leenahay Ilaahay waxa weeyaan waxaad baratana idinku anfaco, waxa uu waxbarashada soo socda Ilaahay waddada saxda ah ee wixii aakhirada lagu guulaysana Ilaahay waxa weeyaan inagu hagaajiyo, waxba doonayna inoo dooro. Marka hadalka dheerayn maayo. Waxa weeyaan waa la badan yahay kulli waxa dadka wararkooda saarsanayaan. Waxaa laga inta lagu soo qayb gasho waa mahadsan tahay, macallimiintu waa mahadsan tahay, waalidku waa mahadsan yahay, marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay ka marakacaysaa ama waxaynu ka dheegan karnaa, ka arki karnaa korukaca maalinba maalinta ka dambaysa iskuulku uu ku tallaabsanay ee maamulkii macallimiintu u socday ay maalinba maalinta ka dambaysa insha Allahu tacaala ay sii gaadhayaan baynu dareemaynaa. Waxaa kalenu dareemaynaa baahida loo qabo waxbarasho ee xaafadda ay laba shilin isku agaanta ay Gabili ka guuraysa marinayso, ay Hargeysa iyo meel kale ubadkii ka carso. Insha Allahu tacaala waxaanu diyaar u nahay inaanu idiin sheegno inaanu baahida waxbarasho ee la dareemayo deegaanka iyo degmadaba ka jirta in iskuulka Cigaal uu hormood u noqdo inuu ka jawaabo baahidaasi ay dadweynuhu tirsanayaan.
Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mahadinayaa oo mahad ballaaran leh. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa nicmooyinkiisa faraha badan leh, ta ugu weyn oo ah nicmatulislaam, in Ilaahay dad Islaam inaga dhigay, oo runtii addoon waxa loogu nicmeeyo oo la siiyana ta ugu weyn marka weeyaan. Nicmada koowaad waxa weeyaan, waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa caafimaadka iyo deganaansha iyo nabadgelyada iyo sida inantaasi inoo sheegtay barwaaqada iyo roobka Ilaahay maanta ina siiyey. Waxaana Ilaahay lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad nicmooyinkayga, wuxuu Ilaahay leeyahay, aada igu mahadnaqdaan, oo mahadnaquna waxweeyaan dee afka, qalbiga iyo carabka iyo camalka intoo markaa uu noqonaya, Ilaahay waan idin kordhinaya, waa idin siyaadinaya. Laakiin nicmooyinkaygaasi haddii aad dafirtaan oo ad igu mahadnaqi weydaan, walaa ganaax adag baa idinku dhici doono, Ilaahay wuxuu waa idin ciqaabaya. Kadib waxa weeyaan, runtii waxaan aad iyo aad markaa u salaamayaa dhammaanba waxa weeyaan martishaaf ka soo qayb galay xafladan qiimaha leh ee waxbarasho ee lagu sagootinaya ardada galaaska sideedaad ee saa dambe geli doonta imtixaanka. Dhammaanba dadka ka soo qayb galay, haddii madax dhaqameed iyo waxa weeyaan, maxaan ku dhaha, golaha degaanka, odayaasha kale iyo macallimiinta iyo ardayda, dumarka iyo marwooyinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti loo gaabeeyo dadkoo markaa badan, kolay waa aqoon waxbarasho weeyaan, waa aqoon weeye. Aqoonta iyo aqoon la'aantuna isku mid maaha. Ilaahday noo sheegay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka aqoonta leh iyo dadka aan lahayn inaanay sinayn oo aanay isku mid ahayn baa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan aqoonta marka la yidhaahdo, oo kow waxaa noqonaysaa qofku inuu aqoon u leeyahay ta Islaamka, sida Ilaahay u caabudayo, salaad sida u tukanayo, sida u weysasanayo, waxa Ilaahay au waajib saaray rag iyo dumarbo, xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay, ta waalidku kugu leeyahay, ta dadka kale ay kugu leeyihiin, wixii cilmiga lagu barto ayaa horta kuwa waa shareecada diinta Islaamka weeye.
Nabadda aynu wax ku baranno, ina siiyey waalidka fiicanayna garabka taagan, ina siiyey nimcada iyo balaayada, inagana jebiye abaartii waddankeena soo martay. Mar labaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa waalidiinta, macallimiinta, martisharafka ka soo qayb gashay iyo macallimiintada qaaliga ah ee soo gaarsiiyey heerkaan taaganayo. Waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar saddexaad waxaan odhan lahaa u saddex qodob: mid waalidiintan odhanaya, midna macallimiintan odhanaya, Mid waalidiintaan odhanaya oo waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin garab istaaga aad garab istaagteen ardayda. Buug haddaad u haystaan iyo qalin, garab istaag kastoo aad kuusiiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaad la mudan tihiin mahadnaq wax ka weyn. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo, aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan leeyahay ardayda, waxaan leeyahay aqoontii ninka aqoonaynu baran, laakiin inta wixii ka dambeeya inoo bilaabmaysa aqoontu. Waxaan rajaynayaa inaan aqoontan barano ay noqoto mid innagana ina anfacda, waalidiinteena anfacda, bulshadeena anfacda, mustaqbalkeeda dambe anfacda, aakhirana ina anfacda. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayaduu leeyahay: "Inama yakhshiya Allahu min cibaadi alculamaa." Ilaahay wuxuu baa ka baqa kuwa cilmiga leh. Waxaan rajaynayaa cilmigu inuunan laga gelin meelo xun, inuu cilmiga uu noqdo midaan ku goosanno boos sare oo jannaa, inuu noqdo midaan dalkeena wax ugu qabanno, ku horumarino, aan ku qabanno baahiyaha asaasiga ee waddankeena ka jira, aanla noqonno mustaqbal u kacay waddankiisa oo ka dhiga mid horumara oo caalamka la tallaabsada. Intaa kadib waxaan leeyahay iskuulkaygii iyo macallimiintaydii iyo aad bay wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay hoygii aqoontow, horyaalkii dalkaygow, hubaashii waxaa tahay horseedkii aqoontee, weligaa dib ha u noqon. Cigaalo waxaa tahay mid aqoonta xilligani Rabbi wuxuu siiye, kala mudan aqoontuye, midda loo hiloobee dhaxalsiisa hili wacan midkii laga helaayo. Maamulkaa maanta leh kalaayo iskuulkiyo macallimiinta edabtiyo hodankaa aqoontee hodan daaysidaysii ama sida naqroobaad aqoontay lahaayeen nagaha qabtirayaa ciyaal Cigaal laga helayaa. Waxaan leeyahay waqtigu waa gabagabo, waan ku dheeraaday hadalka. Aad baad dhammaantiin mahadsantihiin.
Imtixaanka iyo dadaalka badanay soo galeen waalid iyo macallin iyo ardayda. Haddaan kelmad ka idhaahdo dugsigan Cigaal Primary School, way dugsi waxbarashadiisu waa aada u fiican tahay. Waxaa tahay noocaad ardayda noogu jirta oo ka dhex muuqata mar walba ardayda imtixaanada ka soo baada ee kaalmaha soo gala, kaalmaha ugu sareeya. Hadalka badin maayo, dad badani way hadleen, in badanna way sugaysaa. Waxaynu leenahay Ilaahay ayaa mahadlay noo suurtageliyey xafladan sharafta mudan ee maanta halkay noogu qabsantay. Mahad gaarana waxay iska leen maamulaha dugsiga Cabdiwahaab Jaamac Cumar, oon annagu in badan soo wada shaqaynay, maantana halkan ka ah maamule ahna maamule macallimiintaan wada bilownay shaqada ee soo wada shaqeynay dhowr iyo 20 sannadood iyo macallimiintiisa qiimaha badanba. Halkan waxaan ka leenahay waa mahadsantihiin ama waanu ku hambalyeynanaa dadaalka fiican ee galeen. Ku dheeraan maya hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Macallimiin qiimo badano karti iyo awqaadna hablaha waxbarashadu kuwaga halkeeda markaad aragtaan bacdigaa lagu xasuustaa. Macallimiin farxadu la gashay la moodo qalbigooda saafiga Rabbigaali ka yahay markaad aragtaan bacdigaa lagu xasuustaa. Macallimiinta horseedka waxbarashada, hanaaqaadka tacliinta, aabayaashii afkeena aan lamaanina dooran markaad aragtaan bacdigaa lagu xasuustaa. Wasalaamu calaykum.
Cilaan kastoo imaadiyo inaan Cigaal ka reebo canta kibir daraaddeed ciiddaa ku aaso caalamkaa ka reebo balse cisi sharafeen aqoontu calashadiyo curaaliyo saqiirba way ogyihiin cilmigiisa. Dhigi waa caruuree caalamkaa tallaabsaday Cigaal baa u horeeya. Waxa sugan cibaaro macallimiin caaniyo cilmiga hagaayo culays kastoo imaadiyo cadiifiyo dhammaantood idinkuna ciseeyo akhlaaqda wacaniyo akhlaaqda wacan iyo calooshiina ku haysto la kaashada cilmigiina. Cilmigiiyo aqoontuba waa cadceed ifayso cidka waa xilaacana Cigaal baa lagu yaqaan. Qur-aankaa casiiska, qowlkaa caliimka, Ilaah baa cilaashee diintaa cilmiyeysan iyo Khadar baa ku caane iscadibin caruure Cigaal baad ka helaysaa. Caalimkii Soomaaliga, awaadigii Soomaaliga, hababka halka sare ka muuqday luuqaday ciseeyaan Soomaali camaran iyo Liibaan baa ku caane haiscadibin caruure Cigaal baad ka helaysaa.
Maanta tahay ubaxii arrimaha bulshada iyo hooyooyinkii oo hortayda jooga, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaaha weyna waaxidkaana waxaan ugu baryayaa iskuulkan. Horta inagu runtii markaanu sheegno ardayda iyo macallimiinta iyo waalidka halkaa fadhiya, degmadan ama gobolkeenna macallimiinta joogta horta aad iyo aad bay ugu nasiib badan yihiin, waayo waxay haystaan mucallim iyo mucallimiin iyo maamule mujaahida oo ah mucallim maamulo ku suntan waxbarashada, ku suntan waxbarashada, Cabdiwahaab, oo maxay hayday ilaa jaamacad hadday tahay, ilaa imtixaanaad masaxa hadday tahay, ilaa iskuulka hadday tahay, maamulka ay tahay. Waxa weeyaan aad iyo aad baad uma ayaa ugu nasiib badantihiin idinkoo haysta macallinkaa. Marka waxaan idinku mahadnaqayaa inaad ka faa'iidaysataan, aad baad uga faa'iidaysateen. Iminka ardayda hormoodka iskuulka ah, run marka la sheego, waa Cigaal Primary and Intermediate School isagaa ah. Hadday public tahay iyo hadday private tahayba waa hormoodka weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ugu baraynaa inuu Ilaahay halkaa hore uga sii wado.
Deegaanka maqaanka xayawaanada deegaanka halkan ka salaamayo sheekh maamulaha iskuulka Cigaal Cabdiwahaab iyo mucalimiintiisa oo qaali noogu ah, aad iyo aad qaali u ah, oo in laisku taago iyo halkan ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, dardaarma waxa weeyaan, maanta Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ardayda ugu sarreysa noqdo dugsiga Cigaal, hablaha iyo gabdhaha. Hablahaas waxay noo muujiyeen firfircooni qaaliya ayay muujiyeen, wax aad loogu farxo oo magaranaysa iyo maskaxaad u badan ayay ka muujiyeen hablahan. Wiilashana saasoo kale looga fadhiyaa. Waxa weeyaan dugsigan inaga bara xagga wasaaran ahaan, anagoo ma garanaysaa gudoomiyaha xisbiga gobolkuna gobolkaya aana gudoomiyey magaranaysaa degmada Gabiley. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu farxnaa dugsiga Cigaal, waayo maxaa keenay? Wuxuu ku soo kordhiyey aqoon aan laga maarmayn oo gobolkii kasaro qaadi weeyaan, gobolkeena kasaro qaadi weeyaan Cigaal.
Maanta waxaynu joognaa maalin aad iyo aad u weyn. Ilaahay baa weyneeyey. Maalmaha Ilaahay inoo soo dejiyey ka mid tahay. Waxaynu hor taagannahay ubixii aynu dhalnay iyaynu hor taagannahay, waynu u ducaynaynaa, waynu u hambaliyaynaynaa, haddaynu nahay culimo, haddaynu nahay waalid, haddii aynu nahay macallimiin. Waxaana mahad iskale Ilaahay isku keenkeenay, waxa mahad iskale maamulka iskuulka iyo macallimiinta, waxa mahad iskale waalidiinta intaaba garab socotay ee intaaba ku soo dadaalaysay, waxa mahad iskale ardayda wakhtigoogii ka faa'iidaystay ee midnaba ku ciyaaray wakhtigiisii. Intaaba Ilaahay baa keenay. Hadduunu Ilaahay keenin, intaanu soo sheegay midnaba umay suurtoon gashee. Waalid iyo maamul iyo macallimiin iyo arday iyo waalid, Ilaahay hadduunu ku soo dadaalin, uunu Ilaahay u qorin, intaa midnaba kumay soo dadaalin. Ilaahay intaaba isku keenay baa mahadle. Waxa mahadle Ilaahay weyne waaxidaa mahadle macallimiinta ku dadaashay ee maanta ku dadaashay ee u suurtowday inay yidhaahdaan waalidow kaale u duceeya, culimay kaale u duceeya, ayaa mahadle. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiinta, waxaan leeyahay madaaba uu ku dhuftay macallinku waa waalidka la shaqeeyey iskuulka uu ku dhuftay. Waxaan u jeedanayaa xagga waalidka iyo macallin ardayda. Waxaan leeyahay ardayay isdhegaysta, ardayay, waxaad taagantihiin dariiqii ugu horeeyo, waxaad taagantihiin waxbarashada albaabkeedii. Waxaa laydinka baahan yahay halkaa maanta aad ka soo baxdeen waa Cigaal, waa iskuulkii ugu fiicnaa iskuullada. Ilaahay baana idin keenay. Waxaa laydinka baahan yahay halkaa inaad ka sii wataan oo ilaa heer aad ku qalinjabisaan ood ku gaadhaan ama masterate ama PhD, ima idinka niyad jabin ayaa loo baahan yahay. Waalidkana waxaa looga baahan yahay Ilaahay ha idin gaadhsiiya, Ilaahay weyna waxa ha idin gaadhsiiyo. Sidaa maanta aad ugu dadaalaysaan iyo si ka badan inaad ugu sii dadaashaan. Sababtu maxay tahay? Iskuulkii ka weynaa, waxbarashadii ka weynayd ayaa ina sugaysa.
Waxa weeyaan haddii uu iskuulkaa heerkaa soo marin, uunu kow ka soo bilaabin, uunu rabaayad wanaagsan soo qaadan, uunu macallimiin wanaagsan helin, uunu maamul wanaagsan helinna, muu gaadheen secondary iyo jaamacad iyo heertoona muu gaadhin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubbash, magaalada Gabiley.